Saaxiibayaal, horta usually anugu kama hadlo siyaasad iyo waxaa social mediahayga, laakiin maanta way ka maarmi weyday. Hal wax baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan waa wadamada Turkiga iyo waxa weeyaan Egypt, wadamada Carabta isku soo wada dub iyo Turkiga oo waxa weeyaan kasoo horjeestay ictiraafka Somaliland. Horta mid baan rabaa inaan idin caddeeyo. Turkigu wuxuu la leeyahay xiriir ganacsi oo 2 bilyan oo dollara Israel, una ictiraafsanyay. Egypt waxa weeyaan wadamadii ugu horeeyay ee Israel ictiraafa ee Islaama. Baxrain, Cumaan, Allahu mustacaan, wadankan kale Morocco, wadamadaasoo dhan way ictiraafsan yihiin. Jaamacadda Carabta waxaa loo sameeyey in Falastiin lagu waxa weeyaan bushkareeyo oo lagu daafaco, Israa'iilna waxa weeyaan lagaga soo horjeesto. Wadamada Carabta half ka mida Israa'iil bay ictiraafsan yihiin, inta soo hadhayna miiska hoostiisa waxa weeyaan xiriir kula leeyihiin. Somaliland waxay sameyneysaa waxa Somaliland dan u ah. Wadan kastaa interestkiisa unbuu eegtaa. Waxba yaan islaamnimo la isugu soo gaban oo waxa weeyaan kaarka islaamnimada marka la rabo in la xoqdo. Soomaalidu waa dad waxa weeyaan seeflabooda, waa dad dhiig kuluul iyo Afrikaanka oo dhan xagga diimaha haddii laga soo maro waxa weeyaan wax kasta waa la dhex marin karaa, run marka laga hadlo. Okay, Soomaaliya timi. Soomaaliya waxaan leeyahay, Somaliland way tagtay ee biyo ku liqa. Obsessionka joojiya, wadankiina ayaa idinka baahan. Waktigan faraha badan leh iyo maskaxdan faraha badan leh aad gelinaysaan Somaliland, Soomaaliya idinka baahan. Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxba iminka inaan halkan maanta oo dhan kaga sheekeeyo macno badan ma sameynayso, waa la wada ogyahay. Dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaatooyinkaa jira wakti badan geliya saa u hagaajin lahaydeen. Annakuna waanu idin caawinaynaa oo waanu idinka caawinaynaa waxa weeyaan wixii hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, waa wada shaqaynana. Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, saddex state oo waxa weeyaan dowladood oo Soomaaliya ayaa loo baahan yahay. Somalilandna way socotay, waxba kama bedeli kartaan haddaa social dadkii oo dhan wada siyaasiyiin bay noqdeen. Teeda kale, social mediahii hadday se wallaahidii noqoto, hadday noqoto waxa weeye dhalinyaradii wadankii joogtay, hadday qaar meel kale joogto noqoto, qof kastaa siyaasad buu ka hadlayaa. Comment iyo sawir waxba laguma bedeli.